Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay deeq gargaar raashin ah ka qaybisay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gargaarkan ayaa ka faa'iidaystay 1000 qof, waxaana horay sidaas oo kale Hay'adda SODMA qoysas naafo ah iyo kuwa danyar ah raashin ugu qaybisay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona SODMA ay u taagan tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha gargaarka ee degmada Dayniile ayaa u mahadceliyey Hay'adda SODMA, isagoo sheegay in gargaarkani uu ku soo aaday xilli ay baahi badan u qabeen, ayna uga mahadnaqayaan gurmadka joogtada ah iyo caawinta ee la garab joogaan dadka jilicsan hoggaanka SODMA.
Waa mahadsan yihiin hay-adda SODMA oo na soo gaarsiisay, agaasimadda Sahre Cali ay noogu soo dhiibeen raashin gaaraya 1000 kaar oo noogu soo gaartay degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Tiida. Qaxootiyaal jooga, barakacyaal aad u badan ayaa jooga. Hase ahaatee in ka mida 1000kaas qofood ay noo keeneen, kunkoodii maanta waa la siiyey. Halkaas waan ku soo dhoweynaynaa hay-addaas iyo ciddii u soo dhiibtay dhammaan, waa uga mahad celinaynaa. Annagana waxaan rabnaa in dadka sidii ay ugu keenaan aan ugu siinno oo aanaan ka faragelin, oo haddii dad wax laga taban jira aan wax nala ka taban. Hay-addan qaxootiyaal badanaa jooga, hay-ado kale, hay-adaha caalamka, dhammaantood waxaan gaarsiinaynaa in baahiyo badan ay ka jiraan qaxootiyaasha iyo barakacayaasha ku yaalla degmada Dayniile. Waxaan u sheegaynaa hay-adahaas in bishii Ramadaanna ay soo dhowdahay, dadkuna aysan haysan caafimaad, biyo, adeeg kasta oo bulsho oo ka mid a adeegyada. Waxaan ka codsanaynaa hay-ad kasta intay ka awooddo inay soo gaarsiiso, ayadoo meeshaasi barakacayaasha jooga aysan aad u helin wax ku filan weli. Waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo ay qusayso fariintaasi inay ka jawaabto, waxna ka tari karta. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan sida loogu keeno iyo cid kastoo wax u keento say u keento inaan u siinno. Waana mahadsan yihiin.
Ugu qaxootiga badan oo aan maanta taagannahay. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxa ay mar kasta iyo xilli walba ay bixisaa gargaarka dhinacyo badan. Waxaan gaarsiinaa dhammaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Degmadana waxa ay ka mid tahay meelaha sida badan aan ugu soo noqnoqonno, agaasimo, oo aan wax ka bixinno. Waa dareemaynaa inaysan maanta aysan kaafinayn, laakiin waxaan maanta ugu talagalnay dadkii ugu darnaa oo lasoo xulay inaan wax gaarsiino. Waxaana rajaynaynaa in aysan noqonin midda koowaad, aysan noqonin. Mar badanna waa aragteen anagoo kusoo noqnoqonayna, kamana caajisi doono haddii Alla idmo soo noqnoqoshada degmadan. Degmadan waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qaxootiga badan oo aan isleenahay taqriiban wixii ka soo qaxaa gobollada abaaraha iyo colaadaha, meelaha ay dugaalka iyo gabaadka u soo raadsadaan iyo amniga. Waaxdana waa waaxda Tiida oo iyadana hadda qaxootigu aad uu ugu badan yahay. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa sida aad dadka u dejiseen iyo sida dadka aad maaragtay ugu qaadimisaan. Waxaana jeclaan lahayn, agaasime, wax deeqdan yar aan keennay qof walba wixiisa inaan lala faragashan oo qof walba wixiisa uu si nabadqab ah u qaato, annaguna korjoogtaan.